Xaflad qalinjebin iyo shahaado guddoonsiin heerkeeda sareysa ayaa ka dhacday salaxa weyn ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana xafladaasi ay ka qalinjebinayeen arday isugu jiraan wiilal iyo gabdho, islamarkaana ay dhigtaan iskuulka hoose dhexe sare ee Sahal. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf, maamul, macalimiin iyo waalidiin iyo ardayda dhigata iskuulka Sahal Primary Secondary School. Waxaana halkaasi kelimado kasoo jeediyey marti sharaftii halkaasi lagu casuumay iyo qeybo ka mid ah ardayda ka qalinjebisay iskuulka Sahal Primary and Secondary School. Waa kuwan marti sharaftii iyo ardada iyo qaar ka mid ah waalidiinta iyagoo ka hadlaya.
Marka hore, dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladeena maanta, mid qof waliba magaciisa iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa, aniga oo ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayda maanta qalinjebinaysa, dadkii soo gacan qabtay, waalidiintooda iyo asxaabtooda iyo qaraabadooda iyo deriskooda iyo macallimiintooda ahaana, ayaguna waa mahadsan yihiin. Iskuulka Sahal wuxuu soo maray marxalado kala duwan, wuxuuna uu sii jihaysanayaa marxalado kuwan ka waaweyn. Aan rajaynayno inay isbeddel muuqda oo dhanka tiknolojiyadda iyo tacliinta iyo khibradda iyo xirfaddaba la xiriirta ay jiilasha soo socdana ka faa'idi doonaan, ayna u noqon doonto xirfad dalka iyo dadkaba ay u baahan yihiin oo horumarka dhaqaalaha iyo midka mujtamaca iyo ijtimaacigaba gacan weyn ka geysta. Iskuulka wuxuu ku biiray ama loo diiwaangeliyey wasaaradda waxbarashada sanadkii 2019 iyo 2020, taasoo ay ahayd soo saaristii wasaaradda EMIS-ka ama Education Management Information Systemka ay user iyo password uu ka helay wasaaradda waxbarashada. Tan iyo xilligaa waxaa ka soo aflaxay dugsiga shan dufcadood. Waxaa ka horeeyey dufcaddii koowaad oo ay qalinjebiyeen 2018, 2019. Ilaa iyo maanta ayaa maanta aan u joognaa inaan shahaadadooda fasalka sideedaad aan guddoonsiino. Ardayda guud ahaan qalinjebinaysa waa tiradoodu waa 102 arday, waxayna kala yihiin dhowr dufcadood, laga soo bilaabo dufcada labaad oo fasalka sideedaad ka baxay 2020 iyo dufcada saddexaad, afaraad, shanaad iyo lixaad ay isku xigeen ilaa sana dugsiyeedka 2023, 2024. Sidoo kale fasalka form 4 ayaa ka mid ah oo dufcadii koowaad ee iskuulka ka baxda isla sanadka 2023, 2024. Insha Allah waxaan u rajaynayaa ardayda maanta qalinjebinaysa guul waarta iyo in horumar badan ay ka gaaraan waxbarashadooda. Wasaaradda waxbarashada aad ay u dadaashay, waxay noo samaysay manhaj midaysan oo ardayda Soomaaliyeed oo dhan ay wax ku bartaan. Waxaan ka codsanaynaa ama aan la dardaarmaynaa waalidiinta dhammaan in layska kaashado waxbarashada ubadka Soomaaliyeed si loo gaaro jiil waxbartay oo xirfad leh ee mustaqbalkana wax tara. Intaas ayaan kusoo koobayaa kelmadeyda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, iskoolka Sahal iskoolada oo degmada Wanlaweyn ku jiraan hormuudka iyo kumid iya. Maasha Allah waaye ninkan oo Axmed Nuur, nin dhalinyaro waaye oo aqoon-yahan ah. Meeluu isku bahlaayay oo Xamar ku bahlaayay ama Yurubta ama America ama meel kale bahlaayay, bay go'aansaday in dadkeen faa'iideeyo. Marka dhiirigeliyaane waalidiinta ardadana may ka dhiirigeliyaane ciyaasho inay walbaraan, ciyaasho inay walbaraan, sababtoo ah adduunyada hadda may ka tartamayo aqoon. Afgoy hadda maa ka yaala ugu yaraan 15, 20, 30 dugsare ka yaala ay jaamacado ka yaalaan. Unana ilaa hadda dugsiyada sarena yaryaan, jaamacadda ma qabno. Marka waalidiinta iyo dadka aqoon-yahanada iyo maamulka degmadaba inay ku fekeraan sida degmadan jaamacaddan hal lahayti, sababtoo ardada markay soo baxaan dugsare ku baxo, dad qaarsho Xamar dad miiroobo ama kharadkii heerkii ijaarada lahaay maqaayka am lahaay mahaashido.
Marka may ka dhiirigeliyaane aqoon-yahanada in wala barado. Intaa kadib, iskoolka Sahal waa qudwa xasana waaye. Hambalyeeyaane maamulkii, macallimiinta, ardada qalinjibiyaasina hambalyeeyaan. Maasha Allah, si dadaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaamo maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Sahal. Intaa kadib, maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maaragta ka soo qayb galo, anigoo markaas matalaya wasaaraddii waxbarashada. Runtii iskuulka Sahal waxa uu ka mid yahay iskuullada degmada kuwooda ugu faca weyn, islamarkaana aqoon tayaysan ku hubaysan. Iskuulka waxaa ka howlgala macallimiin dhalinyaro ah, sidoo kale maamulkana waa nin dhalinyaro ah. Iskuulka waxa uu maaragta daboolay baahiyo kala duwan oo degmada ka jiray. Waalidiintana waxaan ayagana ku wacyigelinaynaa inay maaragta awlaadooda ama carruurta guryaha u joogaan inay keenaan goobaha waxbarashada. Warka ina dheereeyo ma rabo. Macallimiinta iyo maaragta maamulka iyo kasoo qaybgalayaashaba waa mahadsan yihiin sida quruxda badan maaragta xafladdan ay usoo ajiibeen. Macallimiinta iyo maamulka Sahalna inay soo qabanqaabiyeen xafladdan quruxda badan waa u mahadcelinaynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waybaa mahadnageeye bacda xamdillaahi tacaala macalinkii Maal Axmed Cusmaan Ducaale. Wayba jeclaaday inay hal xadiis Rasuul sal ly slam laku warinan siila wadaago ee xadiiskaas: "Iqtanim khamsan qabla khamsin." Rasuulkeen calayhi salaatu salaam wayba dhahay: "Faa'iidayso shan shan kala hortiyow." Way faa'iidaysaaseen shabaabaka qabla haramik, dhalinyaarnimada ku faa'iidayso inta aan duqowna ka hor. Yani mar haddii aan ul qaadow gallo oo kutubow gallo oo tii aad ka haysato, yani meel ku yaale cilmi badan iyo shaqo badan iyo ama horumar badan le wal ummad maysu kordhigi korne. Tan labaad oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo ku faa'iidaysanay waa wasixata qabla saqamik, caafimaadka ku faa'iidayso intaan xanuunsan. Tan saddexaad, hodantinimadana ku faa'iidaysato qabla faqrika. Tan afaraad, fursaddaana ku faa'iidaysato intaan mashquul ka hor. Hadda fursad haysata oo waxyaaba badan kii hariiro inaad ku faa'iidaysato. Tan kale, intii aad noollo waa inaad ku faa'iidaysato. Mar haddaad dhimato bas camalka oo dhan laalaayo. Marka intaas kasoo goyga walaalayaal, macallimiinta iyo maamulyaalka, qof walba maqaamkeed ka fadhiya kasalaame. Hada billahi tawfiiq wal alam bisawa, sala Allah Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Dhammaan maamulka, macallimiinta, marti sharafta, ardayda qalinjabinaysa, dhammaan qof waliba maqaamka uu ku fadhiya ayuu ku salaaman yahay. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan ay soo diyaariyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe sare ee Sahal, dugsiyadii ugu horreeyey ee private ahaan u soo galay degmada, arday badana ka aflaxday, luqad iyo computer ay ka barteen. Waxaan leeyahay jasaakumullah kheyr, Ilaah ayaa idin abaalmarin doona juhdiga iyo hawsha aad geliseen ardadan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ama aan hambalyo leeyahay dhammaan ardada maanta qalin jabinaysa, heer kasta ay yihiinba. Waxaan leeyahay hambalyo, laakiin ogaada, aqoontu ma aha tan maanta inta aad ku arkaysaan. Qof walba oo qalin jabiyey aqoontii uu rabay ma dhammayn, mana dhammaan, mana dhammaanayso. Ilaa cimrigaa uu jiro waxbarashada way soconaysaa, marba heer ayaa la joogaa. Marka hooyooyinka waxaan macnaha ka codsanayaa in ardada ama ilmahooda ay daba taagnaadaan, waxbarashadana ay la daba taagnaadaan. Alxamdulilah, sanadkan iyo sanadihii hore degmada Wanlaweyn xagga waxbarashada aad ayay ugu horumartay, inkastoo weli heerkii la rabay aan la gaarin. Sababta waxaan rabnay in waqtiyadan laba ilaa saddex jaamacadood ay ka jiraan degmada. Waa ku dadaalnay, laakiin nasiib daro ilaa iyo hadda lama helin, laakiin haddana waa ku tali jirnaa. Iyo dhexdaas waxaan tirinayay inta dhakhtar ee ka qalin jebisay jaamacadaha dalka ee reer Wallaweyn ah oo ka baxay dugsiyada sare ee degmada Wanlaweyn. Waxay noqdeen 67 arday oo dhakhaatiir ah oo hadda haddii loo baahdo isbitaal la dhis Wallaweyn ay ka howlgeli karaan. Waxaan kaloo idinku bishaareynayaa in mar dhow la bilaabi doono isbitaalkii weynaa ee hadda kor la dhex dhigay. Marka waxaan codsanayaa dhammaan ardada, waalidiinta, qof waliba wax kasta uu ku tabaruci doono, xataa $1 lama diidayo, inay bilaabaan. Waxaanu soo gudbin doonaa haddii la yidhaahdo accountka nambarkiisa iyo telefoonada lacagta lagu shubi doono.
Xataa waxaan dhigi doonaa sanduuqyo jidadka, $1, 1,000 shilin ninkii kurida sadaqay u tahay jaariya, waana faa'iido. Waxaan rajaynaynaa in arrintaas meelaha ka qaadi doontaan. Waa tan u weyn, sababta Walaweyn waxaa ka maqan keliya jaamacad iyo isbitaal. Waxaan rajaynayaa isbitaalkaas mar dhow uu hirgeli doono. Idinkaa laydinka fadhiyaa, ardada, dadweynaha iyo macallimiinta, in qof walba wixii tabartiisa ka qayb qaato. Wabillahi tawfiiq, waa mahadsantihiin.
Waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idinku salaamee iskuulka dugsiga hoose dhexe sare Sahal, macallimiinta oo indhabar adeegeen, guddoomiyaha waxbarashada oo iskoolka ama maamulaha qaasa salaame. Inta way fadhiyee degmada Wanlaweyn indhooshee dhanaa fadhiy walaa meelaki kulumi degmada Wanlaweyn indhooshee yaa asalku inta ki kulumeen. Haddii ulama nagato, haddii oo professor nagado, haddii guddoomiya walbarasho nagado, haddii nagado oo ulamo addiinka ditoorada, ardadii qalinjibiidi dhammaantiin horta, iyo kaas ahaan hooyooyinka oo indhawar adeegi, salaadii soo kahaayaan, ilmooshoo raashin soo siyaayaan, iskoolkiisi ka amaanadaayaan, oday iyo waayeelba, dhammaantiin horta siin salaami. Saleemaan tiijara warshaydahe warsheeya madaga oo gali wana sheegi lahay degmadeen walay la baradoo haaye dugsi saree la dhamaaye laya lankii hamar inii baha korna ama meel seedo korna lankii sheegoba gaargacmeed yowle gale ama derbiley fadhiye khamaar dheerowle gale see ka dhiidi. Waa degmada oo gobolan qalamaaso oo hoos kooyaaso 575 tuul iya kooyaas degmada hoos kooyaas, jaamacadna malahaayo anfacaasew. Intaas waa inay qabadeen maamul humo, wasiir hinagado, xildhibaan hanagado, agaasima hanagado, ama waxbarashada dadka Walaweyn mas-uulu ku ah hinagadeen. Intii waa qabadeen nin heershay daafeed rooy dhagoohaayo wadin haysade haddii hamar baawur in kor sida weelulay dhibmee. Xafladu waa ku faa'iidaysanaaye iskuulka saalnii dhiki baa lahaa waa macalinka, waa macalinka, waa macalinka, waa maskaxdii dunidu malaasan bulshadeeda kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona waawayi waahiiso maanka kumadhiye mugdigii ka beeray.